Hoos usii jeensane. Waa daminayaa dee waxaas hadday bilaabato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabay, sir yar baan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa boqoradda barakaysan meel baan rabnaa inaan aadno, laakiin waxaan rabaa insha Allah, waa idin sheegay, hadiyad qaaliyana waan guddoonsiin doonaa insha Allah. Ballan baan ka qaaday inaan heesaha iska dayo, laakiin waxaa jirtay hees nin Cismaanyaro la dhaho uu iga duubay oo uu inta duubay uu Xamar la aaday. Xaqiiqdii heestii Afar Xaasle iyo iyadu isku mar bay ahaayeen, laakiin middaas wuu la tegey. Waxbaha soo saaran abti baan faraha ka qaad. Kadib buu inta idhidgareeyey haddaba ka ah Cabdi Askari nin la yidhaahdo buu dalaq kusoo siiyey. Sheekadaasi marka waa sheeko aan waxba laga qaban karin, laakiin haruubdaatayaana hambadaa la qaban jir, haruubdaatayaana Dulqaadir Macalin Juba hambadaa la qaban jiray. Haatan mise wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Axmed Mooge iyo Xasan Aadan, hadba kaa tiraahdid, sababtoo ah ruwaayadda markii hore iyagaa wada lahaa, labadaas ay ahayd. Ahey, intaa kadib waxaan rabaa hadda inaan raaligelin fidiyo, kadibna haddii Ilaahay idmo muuqaalkan muuqaalka xiga dhakab anoo hadiyad qaali ah, qaali qaali oo aad ku farxi doontaan idinkuna gacanta ka saaraya guddoonsiinaya insha Allahu inaa aragtaan. Haddana waa u tegaya, la socda. Waykanaye boqoradii barakaysnayda loo socdaaye, loo socdaaye.
Yaa la sheekaysanaysaa? Maxaa jira?
Hahey hahey.
Sooma bixi lahayn adiga?
Asxaabta waa la soo Balamay, waa bixi lahayn, laakiin asxaabtaan la soo balamay. Carabtu waxay ku mahmahdaa amaama annaas. Mahmah maaha hadalkooda, amaama annaas, dadka hortiisa weeye. Marka dadka hortiisa waxaan rabaa, waxaa jirtay inaan boqoradda barakaysan macaantayda ka ballan qaaday hadda ka hor in aan heesaha joojiyo oo heesaha faraha ka qaado oo nidaamka hadda sug, hadda Sugaya, sugdee, sugdee.
Hadda waxaas wax tagay weeye, wax tagayna ma soo noqonayaan.
Maama Soomaali islaan la yidhaahdo oo maaragtay waa salaamin, aad baan u salaamaynaa Maama Soomaali.
Ha, ma doonayn macnaha aniga in dad badan baa isoo fiirfiirinaya mogta. Waxaan kala hadlaya ahayn gabdhaha Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Maama Soomaali horta aad baan u salaamaynaa walaashayo, waxaan leenahay jiro joog, waa ku jecelnahay.
Laakiin Hindiga waxay u taqaanaa.
Muuqaalkeeda aad baan ugu qoslay, aad baan ugu qoslay.
Aad iyo aad.
Walaashayo aad baan u salaamaynaa.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
iyo dhammaan Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala
Macnaha ummadda Soomaaliyeed intii waxaan ka wadaa commentiga nagula soo wadaagtay, waxay doontaa ahaato, inta wanaagsan iyo inta kalaba waxaan leenahay waa salaamantiin.
Baarli official waxbaan ka akhrin kari waaye dadka oo dhan. Waxay iigu darnayd, waa ka sheekayn doonaa. Marka waxaa jiray heesaha inaan ka ballan qaaday inaan iri waa iska daynayaa heesaha, farahan ka qaadayaa. Xaqiiqdii waa iga dhabbay ahayd, laakiin waxaa jirtay heestii Afar Xaasle iyo hees kale oo aan soo bixin iyo heestan maaragtay Safiya Ducaale iyo Cabdullaahi Sooraan, Allah u naxariisto Cabdullaahi Sooraan. Safiya Ducaalena dhimasho kuma maqlin. Ay horay u qaadeen in aan markaan soo cusboonaysiinin isku mar inay ahayd. Maxaa hoos ugu sii jeedaa inay isku mar ahayd?
Macnaha markaan soo xasuusta ballanta hore aad iga May saas ma
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin wallahi xaqiiqi baan sheegaya, wallahi.
May macanu saas.
Isku mar baa layga duubay, iyo weliba xataa waxa ku jirtay oo kaleeto sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, heesta xataa muuqaalkeedii, taas muuqaalkeedii xataa saddex heesood baan isku mar duubnay. Saddexdii heesood.
Hal mid markaan soo deeyey boqoradda barakaysan xoogaa ahey, markaasaan waxaan idhi faraha ka qaaday oo iska daayey. Cismaan Yare nin la yidhaahdo baa iga duubay. Cismaan Yare wuxuu aaday Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu ku maqnaa 6 bilood miyaa ma 5 bilood baa. Kadib buu soo laabtay. Markuu soo laabtay, si dhuumaalaysi ah buu wuxuu ugu diray Cabdi Askari, sababtoo ah juhdi baa ka galay, dadaal baa ka galay isaga laftigiisa. Ma fahmaysaa? U malayn maayo inuu Deeqo u sheegay, anigana iima sheegin. Dalaq Cabdi Askari buu u dhiibay.
Laakiin macaano, aniga markii hore aad iga ballan qaadaysay waa iska daynaya. Markaan soo xasuustay sida iiga ballan qaadaysay oo ay dhahaysay waa iska daynaya heesaha.
Calaa ayi kulli xaal, maya, waxaas dumarka iyo raggu waa isu sheeg sheegaan. Calaa ayi kulli xaal, taas farahan ka qaaday. Hadda waa joojiyey. Qof dumar oo dambe horta lama heesayo, hees dambena inaan qaado ma rabo, insha Allahu tacala. Idinkuna iisoo duceeya dee. Tan kale hoose usii jeensane waa deminayaa dee waxaas hadday bilaabatay. Marka calaa ayi kulli xaal, waa soo laabanay, dib baan usoo laabanay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaa waxaa ka bogsootid haddii Ilaha idmo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a marka waxyaabaha la yaab kale dee naga daade, haddana yaanan dimini.
Maya, macnaha waxaan soo xasuustay sidii ah ii tiri dib dambe uma sameynayo, sababtay tahay hadaf dheer iyo mowqif ayaan lahaa in insha Allah bidnaha kari maalin maalmaha ka midana.
Bes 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 bes, sheekadaas waa dhamaatay. Hadda halkaa ku xir, halkaa ku xir. Laakiin waxyaabihii aniga cajiibka ah waxaa ka mid ahaa Rashka, Sharma Boy. Nin Ilaahay amarkii, Rashka Boy iyo Sharma Boy waa iska kay qaldamaan. Fanaan Sharma Boy yaa Ilaahay yaqaan. Sharma Boy, Sharma Boy ninka la yidhaahdo heestiisi maareesha ka bixinaya moogta. Markaasaan aroos iyo farxad iyo adduunyaan ka sheekeynaya moogta. Markaasaa waxaa la leeyahay commentiga, boqoradda barakaysan baa ka xanaajinaysaa, aroos reerood baa ka sheekeynaysaa.
Maya, waxa weeye sideedaba labada qof markay isla nool yihiin waxa qurux badan in wax kasta ay raali iskaga yihiin in ay ku dhaqmaan. Aniga xaajigayga waxaan jeclahay in uu baylood noqdo, waxaan jeclahay in uu madaxweyne noqdo, waxaan jeclahay macnaha
Madaxweyne igada staff iyo balaa iyo waxbaa daba kacay kaamaba rabo.
Maya, saas Macnaha magac weyn oo macnaha qiimo bulshada Soomaaliyeed ka dhan. Macnaha waxaan arkaa fanaanimo adduun iyo aakhira qofku midna ilasa u fiicnayn. Adduunkana fanaan Soomaaliyeed oo hanti ka tabcaday
Fanaannimo.
Macnaha fanaan Soomaaliyeed oo hanti iyo maal, macnaha lama sheegin fanaan ummadda Soomaaliyeed fan intuu meel babliga uga heesa ama dee fanaan magac leh oo ummadda Soomaaliyeed magacii maamuuska dhexleh oo hanti tabcaday oo dad masaakiina wax siinaya oo la waardiyeynayo.
Fanaan hebel oo lacag Sida dee hadda aan ku aragno dadka reer galbeedka fanaaniintooda hantida badan oo garanaysa.
Ma arag. Aad iyo aad fanka inta badan ayagaa lacag ku bixiya, qarash baa ka gala, way ku rafaadaan, dhafarka u dheeryahay, qaylada u dheertahay, macnaha waxyaalo badan waa soo arkay. Aniga waa ku dhex jira fanaaniin badan oo magaclana waa soo arkay, oo dee bulshada Soomaaliyeed in badan laga dhex yaqaana. Xaajigayga waa soo arkay. Macnaha wax aan lugooye ahayn uguma toorna. Xataa xafladda markay dhigayaan dhibaata kala kulanta.
Aad iyo aad.
Lacagtoodaa laga baadaa qaar oo lagala dhuuntaa, maanta dhanbay xiiqayaan. Marka adooba u jeeda wanaag oo ku noolaan kara sharaf iyo qiimo, maxaa kuusoo arkay ilaad Isruuxdid, habda naag dhexda qabsatid.
Waa joojiye.
Gabdhaha waxay iisoo qorayaan, baarina maxaa micnaa hadduu Cimraan naag la heeso? Aniga ma ahan inuu naag la heeso ama gabar lasoo heeso. Dhibaato saa u badan ma u malaynaya la igu hayso, sababtay tahay haddii aan dhaho gabadha xataa markuu la heesay waa israacaynaa, waxaa aaminsanahay inuusan iga diideyn. Laakiin waxaa la yiri shimbir baa waxay tiri ka ooyi mayahee.
Karka ahaya ka oyma kasoo socdaan ka qarqaraya.
Aada iyo aad. Marka si kastay ahaataba xaajigan u daynaya hadalka haddii Alla idmo.
Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan
Sheekada waa dhammaynaynaa, sheekada waa dhammaynaynaa. Horta barnaamijkan heesaha waa run sidaa sheegaysid. Horta fanaaniin oo magac in la barto qofka, magac kale ma jiro xataa in qofka la barto oo la yidhahdo fanaan hebel fanaan buu ahaa, wallahi ninkaas waa cod macaana, waa nin heesay, waa kan, wallahi gabadhaas waa gabadha, laa ilaaha illallah, heblaayo magool khadradda ah in la yidhaahdo, magac un laga helo, maray mursa magac un qaabkaasa laga helo mooyaane, wax maaragtay natiijo ah oo ku jira oo ku jira ma jiro.
Macno kaa dhex gala waa sax. Ma jira maanta madaxweynayaasheeni hore oo Soomaaliya kii dhinta ama de qofkii magacale waa lagu tukadaa, waa la iskugu soo aro. Fanaan weli inta qof Soomaaliya qabrigiisa tagayla oo fanaan hebel weye u naxariiso oo laga soo duubo baraha bulshada lasoo dhigay ma aragta?
Maya, laakiin aas qaran kuwa loo sameeyaa way jiraan. oo ma garanaysaa, laakiin maya, ma arkin.
Hal iyo iska daa mid. Hadduu maanta uu dhinto qof xildhibaana, waxaa loo sameeyaa aas qaran.
Aas qaran.
Laakiin fanaanka kusoo dhabar jabay ummadda Soomaaliya soo uga heesiyey ama waxa uu sheego.
Waxaan u malaynayaa fanaanka Cabdi Tahliil Warsame oo kale, heesaha ugu khatarsan oo Soomaali hadda inta badan gubaabada ah, maadaama uu ka tirsanaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga iyo dhowr nin oo lamid ah baa jira oo leh, haddana maamuuskii uu ka mudnaa ma helin dowladda Soomaaliya ma helin.
Silic buu ugu dhex dhintay. Silic buu ugu dhex dhintay.
Weliba Weliba waxaa la yaab leh isagoo Muqdisho xaggaa dheer baa dhigin, macnaha wuxuu degan yahay waa madaxtooyada albaabkeedu deganaa, madaxtooyada albaabkeeda.
Muqdisho.
Cabdullaahi Yuusuf baa ugu yimi, waa kaga tegey. Sheekh Shariif baa ugu yimi, waa kaga tegey.
Isagoo xanuunsan.
Isagoo xanuunsan baan ka hadlayaa de. Waxaa ugu yimi Xasan Sheekh Maxamed baa ugu yimi, waa kaga tegey. Farmaajahana ugu yimi, wuu kaga dhintay. Isagii baa dhintay.
Waxaasoo dhan Allaha u naxariista Cabdi Tahliil, waa fanaan wuxuu ahaa ummadda Soomaaliya.
Laakiin tusaale u yahay fanaankaasoo kale, wuxuu tusaale u yahay ninkii fanaana oo qarannimo Soomaaliyeed u qayliyey iyo kaan u qaylin iyo inaadan bulshada dhexdeeda qiimo ka yeelanayn, oo marnaba inaad jacayl iska qaydid, iska qaadid, ama sida Sharma Boy oo kale iyo bahalka iyo
Aad. Sharma Boy hadda dhalinyarada
iska tiraad mooyaane, heesa caadi inaad iska qaadqaadid mooyaane, waxba qarannimo inaad hees qaran qaadid wax anigu ma aaminsani inay soo kordhinayso, sababtoo ah ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisu leeyahay. Ama tusaale waxaa kuugu filan fanaaniintii qiimaha lahayd oo tusaale ahaan maanta haddii la yidhaahdo arrimaha Soomaaliya, marka waxaan ka soo wadaa fanaaniinta maaragtay, fanaaniintii qaranka usoo heesay qiime maxay ka leeyihiin bulshada dhexdooda? Waxba kama laha.
Iyo dowladdaba.
Macnaha bulshada dhexdeeda, bulshadu waxay u haysaa tixgelin, sababtoo ah indhahaygaan saaray baan ku idhi, indhahayga waa markii tobnaadaan sheego Cabdi Tahliil Warsame oo askarigii albaabku awoodu ku celiya male, Cabdi Tahliil gacanta u taagaya, soo gudub, soo waa la gudbinaya. Ra'iisul wasaaraha Xafiiska ra'iisul wasaaraha gudihiisa Cabdiweli Cali Gaas baa haystay, gudihiisa inta galay buu gudihii wuxuu fadhiyaa, jaranjar baa loo koraya dabaqa kore, oo dabaq xataa ma aha, waa jaranjartaan la raacaya, kor baa la fadhiisanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Bulshadeena waa dad qurux badan.
Waa diiday ninkii, waa la hadlay, nin reer Muduga buu ahaa ninkii albaabka taagnaa, waa la hadlay. Waxaan ku iri, wareedhe, qori xere alla ku tiriyey, fanaanka ninkuu sii daasuu yiri ma ogola, wallaahi saas
Macnaha ana waxaan dhaliinaynaa macnaha bulshada Soomaaliyeed ma ahan.
macnaha marka Qiimo kuma laha madaxda agtooda iyo wax loo qaban maayo, marka in loo qaadaba maba mudna. Tan kale, ilahay agtiisana dee rajo kaleba malabaade, hees waxay taraysaanba jirinba, faa'iido malaha in la isaga baashbaashaala maahane, bullshit, hees wax ay taraysaa ma jirto.
Anigu heesoo dhan Habeenkaas usoo rafaad, dhafar, dhib, muusig.
Waxay taraysaa malaha.
Marka si kastay ahaataba, insha Allah bidnaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr badan, barwaaqo badan, Ilaahayna xaajigayga ha ka madoobeeyo, insha Allah.
Calaa kulli xaal waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay, iga madoobaatay aniga, iga madoobaatay.
Insha Allah bidnaahi kariim, ummadda Soomaaliya inta ku jirtana waxaan leenahay idinka og caafimaadkeena, laakiin annaka qoys ahaanteenna Ilaahay waxaan leenahay waa uga toobadkeennay. Intaasna wax dhacay bay ahayd.
Inaan inta muusig soo qaato meel soo istaago oo dhinin dhinin dhinin, anigu Iska dhahaya, iska dhahaya.
Anuu heesaha muusig la-aantaa maama jeclaha macano.
Yaxiyo xishoodba igu yurursadaayo, inaan saa iska idhaahdo waa laga yaabo, laakiin
May, anigu waaba ku dhahaaba, dadka dhanna asxaabta nagu xiran waxay nagu barteen heeso Muusiga Oo waanad uga cod macaan tahay kan la isruxayo dhibka qofku dee dembi maba ahanba dee waa adoo gabyabay lamid tahay, adoo gabyayay lamid tahay, soo ma?
Bilaa muusika, bilaa muusika. May, Adaa ku filow jiitayoon dunida joogayne, jahanama la geeyo haddaad akhirow jihato, jameecooyinkiiyo haddaad jawartii aragto, sidaaye bahay ku jirabay mari jawaabteed.
Haa.
Saasoo kaloo lamid yahay.
Aad iyo aad aabahay baan dhegeysan jira, Allah naxariista, aad gabayada u akhrin jiray.
Sidna Cabdulcas.
Ha, marka si kastay ahaataba annaka waxaa nagu barateen qaraxadeennii, qosolkeennii. Insha Allah Rabadaan baa soo socda, farxadeennii, wixii dembiyana Ilaahay ha naga dhowro. Intii ummadda Soomaaliyeed dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin, amiin.
Inta hadda xanuunsan, xanuunkii waa soo laba kacleeyey, ummaddii in badan buu baabi'inayaa. Marka Ilaahay ha ka qabto ummadda. Xanuun laysku soo diray, Ilaahay baa soo diray waxaan dhihi karnaa. Marka inta dhimatay iyo inta hadda nool oo ku rafanayo, Ilaahay ka kor qaado.
Ilaahay uga meel bixiyo, Ilaahay uga kor qaado, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Intii dhimatayna Ilaahay ha Aad iyo aad.
Fanaan Qaboojiyana waxaan leenahay Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay ha caafimaadiyo.
Ilaahay Ilaahay Markuu soo kacana insha Allah Ilaahay heesaha ka madoobeeya isagana.
iyo intii Aamin, aamin, aamin.
Macaa waxa heesiis
Uma malayn mayo, u malayn mayo. Maanta markaan arkayay reaction baan marka bixiyey.
Laakiin hadda waxaa arka macaano mar asagoo la leeyahay wuxuu qaatay oxygenkii.
Halka Aad iyo aad.
Qaatay, Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Haddii uu Ilaahay ka kiciyo, u malayn mayo Qaboojiye oo heesaya in la arkaya, u malayn mayo, u malayn mayo.
In la arki doono.
Ma garanaysaa, sababtoo ah waan dareensanahay inuu ka qoomameeyey insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolba clipkan haddaaya waxaan iri inuu ku xigo baan rajaynayaa, laakiin waxaa laga yaabaa macaanay inuu kasoo dib dhaco, sababtoo ah wax yar baan isku aadaadinayaa. Ila socda de, ila socda, ha moogaanina.
Safarkeenna markaan tagnana hadiid maxaa ii gadi doontaa?
Insha Allah taan ku siin doona wax ka qaalisan haddii Ilaahay idmo. Waad ku farxi doontaa. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.